Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan taagannahay degmada Jalalaqsi. Waxaa garbahayga taagan guddoomiyihii degmada Nuur Dheere iyo ku-xigeenkiisii Madoobe. Sidoo kale waxaa ila socday xildhibaan Canooy oo xildhibaanada federaalka ka mid ah oo aan isla nimid. Waxaan dhex joognaa meeshii mashaqadu ay ka dhacday kal hore isbuucan lasoo dhaafay. Nimankii cadaawada ahaa ee Shabaab iyo maaragtay argagixisada khawaarijta ahaa ay ummadda ku baabi'iyeenoo dhibaato badan ay ku geysteen. Waa meel runtii ganacsigii magaalada meeshii indhaha u ahayd ayay indhaha tireen. Markaasaa waxaad arkaysaa burbur iyo dhibaato xoog leh ayaa gaartay. Runtii waxaan jeclaa lahayn, maanta waxaan keennay waa wax yaroo daawo ah iyo sidoo kale dad mucaawino oo maaragtay qoysaska ay dhibaatadu gaartay loogu talagalay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in diyaarad kalena ay imaan doonto, raashin kalena uu imaan doono. Waxaan ka codsanaynaa cid walba inay maaragtay, hadday ganacsato tahay, hadday soo hay'ado caalami yihiin, hadday dowladdii tahayba, dadkan masaakiinta in loo soo gurmado. Waa qiyaasi kartaan, 30 qofaa dhimatay, 19-aa dhaawac ahayd oo qaarkood la qaaday. Hadda dee isbitaalku xataa isbitaal fiican male meesha. Waxaanse guddoomiyaha ku ammaanayaa iyo dadka reer maaragtay degmadan Jalalaqsi inay diyaar u yihiin oo iska celiyeen oo ka hor joogsadeen in buundadooda la gooyo. Ujeedku waxay ahayd in buundadaas muhiimka laga jaro, waa ka hor joogsadeen. Dhibaato kastoo dhacdayba waxay aad maaragtay iyo waa ku mahadinaynaa. Waxaan sidoo kale mahad u jeedinaynaa walaalaha Hiil Walaale reer Jabuuti oo iyagana garab taagan oo mar walba garab siiya. Walaalayaalo, dadkan aad maanta arkaysaan ee dhulka sidaan u baabi'ey ee guryaha sidaa yeelay waa dad cadow u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mas-uuliyiinta halkan joogta, inaad iska ilowdaan kanaa reer bari ah, kanaa reer galbeed oo reer qoraxsina, kanaa reer hebela. Maanta waxaad leedihiin hal cadow, halkaas cadowna Shabaab waaye. Shabaab ha loo midooba, ha layska celiyo, insha Allah waa la guulaysanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.